Waa nicmo Ilaahay.
Waxaa jira, Cabdiraxmaan, muuqaalaan daawanay, muxuu ahaa, daawanay xagga adoo jooga gaari saaran ayaa waxaan daawanay xaasas Suuriyaan oo jira oo Urdun.
Nacam.
هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك
الحمد لله رب العالمين.
علينا وعلى
الحمد لله رب العالمين. قولوا بارك الله وبارك عليك وجمع بينكم الخير.
بارك عليكم وجمع بينكم خير.
دعية.
خيرا على خير.
خير.
أم الله الواحد القهار؟
This is Amman. We're in the city of the capital of Jordan, the most beautiful land in the world. Welcome, everybody.
ما أنزل الله بها من سلطان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Brothers and sisters in Islam, mashallah, today I am in Jordan and Allah subhanahu wa ta'ala has accepted my prayers and Allah granted me a second wife, mashallah. And Hanan, young lady, 20 years from Syria. Alhamdulillah, Alhamdulillah Rabbil Alameen. And Astaghfirullah. So say بارك الله وبارك عليه وجمع بينكم بالخير. أنا بقول اللهم بارك لنا. And all her sisters are حافظات لكتاب الله, memorized the Quran. And she finished the Quran and now she's planning, inshallah, تراجع القرآن خلال 3 أشهر. يعني she's her intention is to memorize and review the Quran, inshallah, within 3 months. May Allah subhanahu wa ta'ala bless us. The most important thing is the deen. فاظفر بذات الدين تربت يداك. And Somalian girls are great, they're good. The Muslim girl everywhere in the world is good. The Syrians, the Saudis, the Moroccans, all of you.
Waa nicmo Ilaahay.
Waxaa jira, Cabdiraxmaan, muuqaalaan daawanay, muxuu ahaa, daawanay xagga adoo jooga gaari saaran ayaa waxaan daawanay xaasas Suuriyaan oo jira oo Urdun.
Nacam.
Bal nooga waran, maxaa qisada?
Walaalow, waa jirtay gabdho yacni aan ka guursaday. Markii hore mid baan ka guursaday. Midii marka waxaa weeye dadka faqrigu marku ku dhaco waa jabayaan, baaba baa ku dhacaya, rafaad baa ku dhacaya. Waxay bilaabeen marka yutaajiruuna bibanaatihim, gabdhahoodii inay ka ganacsadaan. Marka waxaa jira waxa la yidhaha annasb walixtiyaal, khiyaano iyo khidaac. Guur ayagoo rabin baa lagu leeyahay guur baan rabnaa haddii ilahay gudmaayo. Tii koowaad baa lagu khiyaamay. Markii labaadna waxay ii keeneen mid iyaduna fii dimati rajul ah.
Ninka la qabo.
Ilmo uur bay qaaday, waa iska soo tuurtay. Qisa dheer, ilaa hadda waan kaalmeeyaa, lilaahi wa fillahi baan u kaalmeeyaa. Marka waxaa weeye ajnabi si kasta oo muslim u yahay isma keenaysaa. Waxaad kaloo madaxa aad gelisaa, Soomaalida xataa Carabta oo ka dhaqan fiican. Soomaali lagama yaaba nin gabadhiisa inuu ku ganacsado. Soomaali lagama yaaba haddii Ilaahay ku idmahayo haweeney la qaba in laysu qariyo. Soomaali lagama yaaba haddii Ilaahay waxyaalo badan oo aanan hadda anagu meelaha kan aanan ka sheeg sheegaynin.
Waay,
Marka Ilaahay baa iska qadaray intaas inay inkaas ay ku haysanto haddii Ilaahay ku idmahayo.
Anoo doonaya inaan waqtiga Insha Allah mararka
Marka gabar Soomaaliyeed, Soomaalida waxay tiraa waxaa taqaani guurso, waxaa taqaanid aad dhashidid. Marka ragga Soomaaliyeedu
Marka waxaad ku dhiirigelinaysaa in, muxuu ahay, Soomaaligu Soomaaliyeed guursado.
Waar gabdhaha guursada haddii Ilaahay gabdhaheenna ah.
Maasha Allah, ajaanib hawa qaltaagin ajaanib.
Ajaanib si kastoo awliye Alla ay u tahay isma keenaysan haddii Ilaahay.